أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء، ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق، إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتموني من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad oo Suuratu Ibraahiim ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey dadkii maaragtay daalimiinta ahay, rusushii Ilaahay markay ka quuseen iimaankooda oo markaasi rusushii Ilaahay nasri ay ka dalbeen, halaag inuu ku dhacay, halaaggii adduunyo iyo midkii aakhiro ugaga dambeeyey iyo cadaabkii noocyaalkiisii baa Ilaahay nooga soo warramay. Ilaahay marka ay markaasi waxa weeye ay biyaha sadiidka la waraabinaayo, mowd asbaabihiisaa u imaana u dheh Ilaahay, noocyaal badan oo cadaab ah aa meel kasta u imaanaya asagoo markaas ku dhimanaynin. Haddana waxaa weeye cadaabkaas cadaab weyna uga sii dambeeyo xiriira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo miisaalinayaa kufaarta maaragtay acmaashooda, gaalada tan hadda adduunyada tan waxay samaynayaan acmaal wanaagsanay sameeyaan, laakiin waxba tari mayso mar haddaysan maaragtay muslimiin aysan ahaynin oo Ilaahay aysan rumaynin, tawxiidka aysan qirin, aysan islaamin, camalkoodaas waxba inuusan ku taraynin. Maxaa yeele gaaladu ixsaan bay sameeyaan, sadaqay bixinayaan, wax walbay u gargaarayaan, waxaas marka waxa weeye adduunyada waa ku nacfaayaan, laakiin aakhiro waxba kama helayaan. Camalkoodaasaa hadda Ilaahay noo miisaalinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: masalu ladiina kuwa sifadooda kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda ku kufriyey, ka bedel markaas acmaaluhum acmaashooda saalixada ka ramaadin ow dha Ilaahay, dambas waa la too, ramaadkaasoo ishtadad bihi ay ku daraatay alriixu dabayshi fii yoomin yoon dhexdiisa, yoonkaasoo caasifin oo dhabanaya. Laa yaqdiruuna ma karayaan mimaa kii kasabuu ay kasbadeen oy adduunyada ku sameeyeen calaa shayin shay oo wax sawaaba aakhira kama helaayaan. Daalika kaasine huwa dalaalu baadi weeyow dha Ilaahay, halaag weeye, albaciidu oo fogow dha Ilaahay oo xaqa ka fog. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: masalu ladiina kuwa sifadoodow dha Ilaahay kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda ku kufriyey, acmaaluhum acmaashoodow dha Ilaahay oo saalixada ah, sida masalanba silaturaxim qaraabay xiriirsheen, ee waxay sameeyeen sadaqay bixiyeen. Marka waxaasoo dhammaa loola jeedaa, maxaa yeele qofka muslimkaa waxaas haddou bixiyo asagu waa ku intifaacayaa. Ka ramaadin oo Ilaahay ramaad waa la too dambas, ka ramaadin dambas amba jiko oo ishtadad bihi riixu dabaylo ay ku daraatay fii yoomin yoom caasifin oo dhabanaya, dabayl oo markaasi dambas meel taalla oo dabayl xoogle ay socoto, maalin dabayl xoogle ay socoto, dabayshaas waa kala tuuraysaa.
Markaasaan waxba laga sii arkaynin. Ayagana camalkoodii Ilaahay habaa'an mansuuran ou ka dhigaya. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Haddii Ilahay yidhahdo suuratulfurqaanaan ugu tegi doonaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laa yaqdiruuna, ma karaayaan oo ma awoodaayaan, mimaa kii kasabuu ay kasbadeen, mimaa camiluu fi dunyaa, adduunyada waxay ku sameeyeen, calaa shayin shay. Macnaha waxaa laga wadaa wax sawaaba kama helaayaan, licadami shardihi waaye. Maxaa yeele shardigiisi baa la la'yahayo. Sawo waxaa laga heli lahay markii markaasi qofkaanu qof muslima uu yahay ayaa waxaas wanaagahu adduunka ku samaynayo aakhira ku intifaaci lahay. Laakiin sida hadda markaasi meelo badan oo soo aroortay waxa weeye gaaladu waxaas ay baxayaan adduunka waa ku nacfaayaan, owlaaday ku helaayaan, caafimaaday ku helaayaan, maaragtay barwaaqay ku helaayaan, adduunyada waxbay ku helayaan, laakiin aakhira waxba kuma helayaan. Daalika kaas marka hadda lasoo sheegow dha Ilaahay oo camalkii la sameeyey waxba aan laga helaynin, huwa dalaalu, waa halaagow dhah Ilaahay, albaciidu oo fog. Dalaalkan waxaa weeye maaragtay halaag oo ku dhacay weeye iyo khasaaro weeye oo aad iyo aad markaas u fog. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, sow arki maysid. Waxaa lala khidaabaya rasuulka calayhi salaatu salaam iyo qof kastoo mu'min oo khidaab uu ka suurtoobo. Marka waxaa weeye macnuhu istifhaamu oo markaas waxay noqonaysaa oo litakriir ahay noqonaysaa, waad ogtaa weeye. Marka waxaa weeye qir qofkan lala khidaabayo oo ictiraaf weeye, ha cinaadin weeye. Ilaahayga qaadirka ku ah inuu abuuro samaawaadka iyo arlada uu abuuro shay cajis gelinaya ma jirto. Waxuu Alla xaqiiqa ku yahay markaasi in markaasi waxa weeye addoomankiisa Ilaahay inuu maaragtay uu jaasiyo. Alam tara, sow arki maysidow dha Ilaahay, annallaaha alle khalaqa samaawaati, samaawaadka inuu abuuray, wal arla, arladana uu abuuray, bilxaqi, xaqnimona uu ku abuuray. Alam tara, sow arki maysow dha Ilaahay, annallaaha alle khalaqa samaawaati, samaawaadka inuu abuuray, wal arla, arladana uu abuuray, bilxaqi, xaqnimona uu ku abuuray. Oo Ilaahay koonkan xigmo oo baaliqo ah ayuu Ilaahay u abuuray. Cabas Ilaahay waa ka nasahan yahay wax kastoo Ilaahay abuuray. Quraanshadaas yartaa oo ishu xataa qabanaynin xigmaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacala, annagu aanan ogeyn. In yasha Alla haddou doonow dhah Ilaahay, yudhibkum, waa idin tebinayaa oo Ilaahay waa idin baabi'inayaa weeye. Maxaa yeelay Ilaahayga qaadirka ku ah arladaas iyo samadaas inuu abuuro shay markaasi ku culus ma jira weeye. Waatow dhah Ilaahay: innaa laqaadiruuna calaa an nubadila khayran minhum wamaa naxnu bimasbuuqiin. In yasha Alla haddou doonow dha Ilaahay, yudhibkum, dadow waa idin tebinayaa Alle oo adduunkana idinka tirtirayaa, waa markaas kuwa markaasi daalimiinta. Waya'ti Alla wuxuu la imaanayaa bikhalqin, khalqi jadiidin oo cusub idinka beddelkiina. Wuusan doonin Ilaahay haddou doono waxa daalimiinahoo dhan ina baaba laga dhigo ayaa khalqi beddelkoodahoo Ilaahay adeeca ayaa la keeni karaa. Markaasuu dhah Ilaahay: wamaa daalika, arrinkaasi ma ahan in adinka laydin tebiyo oo khalqi kale laydinku bedelo, calallaahi, Ilaahay korkiisa, bicasiisin, mid ku adag maaha. Wax Ilaahay ku adag maaha, Ilaahay sahlay u taha arrintaas. Maxaa Ilaahay awood kaamila ayuu iska leeyahay. Wa barazuu, way soo baxeenow dha Ilaahay khalaa'iqdii, lilaahi, alla ayay u soo baxeen, jamiican xaalihiin kuwa dhan. Hadda marka meeshaan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qiyaamadiyoo dhacday ee laysjaasiyey oo wax maadliya camal laga dhigaayo ayaa Ilaahay nooga khabrayaa. Shay mustaqbal ana markii maadi laga cabiro, culummadu waxay yidhahaan waa litaxaquq lwuquuc, shaygaas inuu dhacayo ayaa xaqiiqo ah. Waxaa weeye ikhbaar min Allaahi subxaanahu wa tacaala gaalada sida loo xujaynaayo oy ayaguna isu qayaamo isaga hor imaan doonaan, iyo maaragtay Ibliis ee maalinta qiyaamo dadka waxa uu dhihi doono ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Buruuskaana waxaa weeye macnaha duhuur waaye, khalaa'iqda ayaa soo baxaaya, yadharuuna bayna alkhalaa'iq weeye, amba kufaarta ayaa khalaa'iqda dhexdooda ka soo baxaaya, wax ka maqnaahana ma jiraan weeye. Wabarazuu, way soo daahireenow dha Ilaahay, kharajuu ayal khalaa'iqu weeye. Tacbiirkan maadigana waxa weeye waa litaxaquq alquuc weye, saan horuu soo marnay. Lilaahi, alla ayay u soo baxeen. Macnaha waxaa laga wadaa khalqiga yaa qubuuraha ina ka soo baxay aa maxsharka laysugu keenay, jamiican xaalihiin kuwa dhan oo mu'min iyo kaafir kulli meeshaasaa la isugu geynayaa, cid ka maqnaahaysaahi ma jirto. Marka halkaa markii la tago Dadkii markaasi oo kufaarta ahay iyo munaafiqiintii iyo dadkii maaragtay baadida isu horseeday ayaa isku dagaalaya meesha, iyadoo waxba u taraynin. Ilaahay wuxuu yidhi faqaala ducafaau, kuwii lucafada ahay waxay dhaheen oo taagta daray. Lucafada waxaa laga wadaa dadkii adbaacda ahay weeye, dadkii la hogaami jiray oo macaasida madaxda loogugu ahay weeye. Qofku sidiisaba haddii macaasi lagu hogaaminayo laciif weeye, oo saasou laciif ku yahay, maxaa yeele asagu ra'yi oo shaqayhaya ma laha. Saasaa marka Ilaahay lucafo ugaga cabiray, maxaa yeele qofka waxaa loo baahan yahay inuu ra'yi yeesho oo shayga kan inuu sax yahay, inuu qalad yahay, inuu ka baarandegaa la rabaa. Dad baa iska sacbatumaayo oo waxay arkaan u sacbaaya oo lagu hogaaminayaa macaasi iyo baatil, isla markaasina waxba aan ka fikiraynin, ayagoo daliiliin ah ayaa qiyaamo soo baxayaan, sidaanayna dhihi doonaan. Faqaala ducafaau, lucafadii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, liladiina kuwa waxay u dhaheen istakbaruu isweynaysiiyey. Istakbaruudan waxaa laga wadaa waa kuwii la raacay. Dadka markii la raaco ayaga idinkaa madaxa la leeyahay oo la raacsan yahay, kibiray ka helayaan. Calaashaan waxay isleeyihiin dadkan ayaad idinkuba hogaamisiinoo waxa weeye wax idinka sarreeya ma jiraan. Waxay leeyihiin markaas innaa annagu kunnaa waxaanu ahayna lakum idinka tabacan kuwa idin raacsan. Hadda qiyaamaa la joogaa, cadaabkii Ilaahay baa halkan yaalla. Marka hadda waxaa waaye dadkii madaxda u ahaa jiray oo ayagii laftirkoodii mucadabiin oo la cadaabayo meelay galaan la ayay ku cabaadayaan. Waxay leeyihiin markaasi innaa annagu kunnaa waxaanu idiin ahayn lakum idinka tabacan kuwa idin raacsan. Fa hal antum ma tihidiin muqnuuna kuwa naga daafacaya cannaa xaggayna min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa min shayin shay. Madaxdayni aad aheedeene cadaabkan Ilaahay waxma naga daafici kartiin. Fa hal antum ma tihidiin muqnuuna kuwa ka daafacaya cannaa xaggayna min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa min shayin shay. Hadda maxay gacan ku haayaan? Way jawaabayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, hadda wax dhacayaa laga dhigayaa arrintan inay dhacaysaa xaqiiqo ah oo qiyaamadiiba wax lasoo dhaafayaa laga dhigaa camal. Qaaluu waxay yidhaahdeenoo dhihi doonaan low hadaana allaahu alla haddowna hanuuni lahay annaga la hadaynaakum waa idin hanuuni lahayn, oo annaga laftirkeenna dad Ilaahay hanuuniye haddaan ahaa lahayn jidka hanuunkaan idinku ridi lahayn, laakiin annaga aanba hanuunsanayn. Marka haddaanan annaga hanuunsanayn marka maxaad nagu dheefaysiin waaye? Baadi baanu ku jirnay, baadidii ayaana idinku hogaaminay. Dadka maanta maaragtay ordaaya waa in la iska fiirshaa. Qofkii maanta ka fiirsa waaye dadka daalimiinta ah oo markaasi macaasida dadka ku hogaaminaya maalinta qiyaamay ka shalaayi doonaan. Qaaluu waxay leeyihiin ow dha Ilaahay, low goor hadaana allaahu alla uuna hanuuni lahay la hadaynaakum waanu idin hanuuni lahayn, la dacownaakum ila alhudaa hanuunaa idinku yeeri lahayn. Hase yeeshee sawaa'un waxaa jin ah calaynaa korkayna ajazicnaa argagaxnaynaa, ajazicnaa argagaxnayaa ama amase sabarnaa sabarnayaa. Waxaa maanta isugu mida isugu kaanya mida inaan argagaxno iyo inaan iska sabarno isku mid waahay. Maa lanaa nooma sugnaan min maxiisin makaanu magangal nooma sugnaan, naartaas meelaan ugaga cabsan uga baxsanna ma haynay leeyihin. Marka calaacal waxba noo tari maayo. Calaacal waxaa la rabaa adduunyada markii la joogo in la calaacalo, oo inta qofku adduunyada uu joogo inuu isqabtaa loo baahan yahay. Laakiin meeshaas wax maaragtay daarulxisaab daaruljasa weeye, meeshaas waa la is abaal marinayaa. Hadda ajazicnaa am sabarnaadan waxay ka mid tahay min kalaami jamiici alkufaar, gaaladii oo dhanaa wada dhehaysa, kuwii la raacay iyo kuwii madaxda ahay, kuwii la raacay oo madaxda ahay iyo kuwii wax raacaba. Waxaana adkaynaaye waxaa markaasi soo aroortay waxay leeyihiin tacaalow najzac, kaalaya aanu argagaxne. Markaasay argagaxayaan, argagax waali ay isku ridaayaan, 500 oo sano ay argagaxayaan igoo naarta ku jira, waxba waa tari weyhaysaa. Markaasay waxay leeyihiin tacaalow nasbir, nakeena aanu sabarne. Way sabraayaan marka 500 oo sanone ay haddana cadaabku sabraayaan, waxba anfici maysa haddana 1000 sano sooma dhammaanin. Kabacdiyey waxay leeyihiin sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiisa, saasay leeyihiin. Arrintaasaa uun dambaysa. Laakiin dadku hadda maanta waa tuntow haayaan, umana jeedaan arrintaase, kolley maalintaasay imaan doontaa. Ilaa hadda dadka gaalada ah iyo dadka daalimiinta markay macaasida sameeyaan waa faraxsan yihiin. Taas waxay ku tusinaysaa inaysan qiyaamada aysan ka warqabin. Qof macaasi samayhaya ee ku faraxsanee ee waxa weeye wax kasta dhigaaya, hadda waxa weeye qof aan aakhiro rumaysnayn weeye, kaas waaba iska caddahaba.
Ee qof aakhirada ay kusoo dhacayso Ilaahay inuu cadaabaayo, waxa weeye waxaas hadday xataa mar ka fakadaanne shaydaan bay ku noqoto, waa soo laabanaya. Laakiin dhaqan hadday iska noqotayaa ma rumaysna Ilaahay iyo qiyaamadii ma rumaysna. Sawaaun waxaa jina calaynaa korkayna ajazicnaa argagaxnayaa amase sabarnaa sabarnayaa, maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin makaanu meegal nooma sugnaanin. Markii saas la yidhaahdo waxa weeye shaydaan oo ibliiska hadda dadka baadiyeynaya, asaguna hadhow dadkau naarta la gelaa. Naarta markii maaragtay la isugu tago waxaa qudbaynaya shaydaanaa qudba ka jeedinaya, muxaadarow ka jeedinaya oo markaas uu muxaadaraynaayo dadkii ahlu naarka ah inay isu yimaadiin. Shaydaan meeshaasaa lagu arkaya asagoo kursi oo naara ay u dhigan yahay oo markaasi qudbaynaya ayaa meeshaas lagu arki doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi waqaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu yidhi, ibliis weeye iyo cawaantiisi waaye. Ibliisaas hadda markaas asagaa saldhiga iyo waxau dhalay iyo dadkuu baadiyeeyey oo naarta la isugu tegey ayuu khudba ka jeedinayaa naarta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waqaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu yidhi lamaa goortii qudiya alamru amarkii la xugmiyey. Amarka la xugmiye waxa weeye dadka marka maxsharka lagu kala saaro oo ahlu jannuhu jannada ay galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan, ayaa la soo aruurayaa. Ibliisaa loo imaanayaa, marka kursi baa loo dhigayaa, markaasuu hadalkaa khudbadaana u jeedinayaa. Wuxuu leeyahay u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, dadkii buu la hadlayaa, in Allaaha alla wacadakum waa idiin yaboohay wacdalxaqi, yabooh oo xaqa ayuu Ilaahay idiin yaboohay. Oo Ilaahay wuxuu idiin sheegay lisaanka rususha bacsi inuu jiro, qiyaamo inay jirto, lays abaalmari doono, runbowna idinkugu sheega u leeyahay. Haddana maantoo adduunyo la joogo waxaas waxba kama jiraan uu ku leeyahay, waxaa la sheeg sheegaya waxba kama jiraan, iska tumow ku dhowaayaa. Maalintaasna warkaanuu soo jeedinayaa. Marka hadda maantood adduunyo joogto inaad ka fiirsato sowma, haddaa ka fiirsan weysid maalintaasaa meesha isugu tegi doontiin. In Allaaha alla wacadakum waxau idiin yaboohay wacdalxaqi, yabooh oo xaq ah, waana idinkugu run sheegay oo hadda waa u jeediin maanta meeshaan aan fadhinow leeyahay. Wa wacadtukum aniguna waan idiin yaboohay oo waxaan idiin sheegay waxaas annahu hayru kaa'inin, waxaas inaan waxba ka jirin. Miyaada hadda ada ujeed? Waa ujeedaa hadda dadkan macaasida samaynaya oo gaalo iyo wax walba isugu jira. Hadda dad maaragtay ibliis waxau go-aankii ibliiskay qaateen oo ibliis waxa u yabooha waxba inaysan jirin iska tuntaan hadda. Fa akhlaftukum ayuu leeyahay, waa idinku guub yeelay, waa idinkaga baxay ballanka aniga oo waxaan sheegay waxba kama jiraan, waa ujeediin meeshaan aan wada fadhino. Wamaa kaana lii anigana ma iigu kiin sugna calaykum korkiinna min suldaanin, wamaa kaana lii iiguma sugnayni calaykum korkiinna min suldaanin quwo. Aniga hadda adduunye markaad joogteen ayaga waa la eedayha, ma ogtahay? Waxa uu markaas leeyahay wax awooda oo idinku qahro oo inaad igu raacdeen aniga ma lahaynuu leeyahay, anoo idin tumaayo xaggeed ugu aragteenuu leeyahay. Wamaa kaana lii iiguma ahaanin calaykum korkiina min suldaanin quwo oo idinku qahro, ilaa laakina ayuu leeyahay an dacowtukum inaan idiin yeeray mooyaane oo fastajabtum lii aad i ajiibteen. Kaliya aniga waxay ahayd arrintaydu waa idiin yeeray, macaasidaan idiin siineeyey, markaa saasaad igu ajiibteen. Ilaa an dacowtukum inaan idiin yeeray mooyaane oo fastajabtum lii aad i ajiibteen. Falaa taluumuunii hay dagaalina uu leeyahay, aniga waxba hay dagaalina. Falaa taluumuunii hay dagaalina aniga, waluumuu anfusakum naftiina dagaal uu leeyahay. Ijaabadii aad i ajiibteen markii adduunye la joogay adinku naftiina hadda ku dagaala, maxaa iga rabtiina ku leeyahay hadda. Haddana maanta muxuu ku leeyahay? Wax kasta sameeya ku leeyahay, ballankiisuna waa unkaasaa. Maa ana anigu ma ihi ayuu leeyahay bimusrikikum mid idin korinaya ma ihi anugu. Waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xikaaye ma ahan. Khudbada ibliis Ilaahay baa noo sheegaya. Ma ana anigu ma ihi ayuu leeyahay bimusrikikum mid idin gargaaraya maanta, wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimusrikhiya kuwa ii gargaara, idina wax iima tari kartiin, ina waxba idinma tari karo. Innii anugu ayuu leeyahay kafartu waan ku kufriyey bimaa kii ashragtumuuni aad igu shariig yeesheen min qabl hadda ka hor. Aniga shirkigii Ilaahay aad ila simi jirteen oo waxa weeye shariigii aan waxa in idiin sheegay Ilaahay idu shariig yeeli jirteen iyo macaasidii aad igu adeeci jirteen, anigu waa diidow leeyahay, hadda beri baan ka ahay maanta, waana idinku inkirow leeyahay. Xaysu adactumuunii fii waswasatii lakum oo ka wadaa waxaa weeye waswaaskii qalbiga idinka gelaayood igu adeecdeen maanta aniga beriyaanka u leeyahay. Fakaanahum ashrakuuhu maca Allaahi, Innii anigu kafartu waan ku kufriyo waan diiday bimaakii ashraktumuunii aad iigu shariig yeesheen ood Ilaahay wax ila wadaajiseen min qablu hadda ka hor. Warkii Ibliis markaa ku jooji halkaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina adaalimiina daalimiintow dheh Ilaahay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun ulimu oo xanuujiya. Daalimiintaas Ibliis oo u qudbaynaayo cadaab aliimhay iska leeyihin ow dheh Ilaahay. Hadda bal fiiri meeshaas, Ibliis hadda asaa dadka maanta baadiyeynaaya, hadhowna waa iska beri yeelaaya. Hadda dadkii ou baadiyeeyey, dadkan Ibliisaa baadiyeeyey, asaga kaliya hala cadaaba maa la leeyahay? Laa, shaydaanaa iga adkaaday iyo shaydaanaan ku raaca waxaan cid kaa yeelaysa ma jirto. Maanta adduunyaad joogtaa, shaydaana Ilaahay waa kaaga digay, qof mukallafa ayaadna tahay. Shaydaanaa waxaas ii meershay cid laga akhrisaayo ma jirto, qof laga akhrisaayo ma jirto. Hadhow micigiisaad noqonaysaa, war maxuu tara, asaguna hadda sidaasuu dhihi doonaa. Marka haddaan shaydaanka Ibliis iyo acwaantiisa ka baxno, sida Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay dadka xuxun iyo maaragtay maalkooda marka laga sheekeeyo, Ilaahay dadka wanaagsanuu sheegaya. Ilahay wuxuu yihi: wa udkhila aladiina kuwii waa la geliyey. Waxaa laga wada cabirayaa afcaashaan oo dhan hadda Ilaahay maadli uu kada cabirow hayaa shaygaanu inuu xaqiiqo yahay waayo. Maxaa yeele Qur-aanku luqatulcarabi uu kusoo degay. Carabtaa markay shay hadda maaragtay mustaqbala inay maaragtay xaqiijiyaan ay rabaan, ayay waxay wax dhici jiro dhicayoo kale ka dhigi jireen. Wa udkhila aladiina kuwii waa la geliyow dha Ilaahay aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, jannaatin jannaad ayaa la geliyey, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Dadka waaba kala baxeenba axwaashi ashaqiyaalkii markii Ilaahay ka soo warramay, axwaalu sucadaa'i ayaa Ilaahay meeshaa nooga sheegayaa. Waudkhila aladiina kuwii waa la geliyow dhahay Alle aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, jannaatin jannaad ayaa la geliyey, basaatiin fi ljannati weeye, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso ay soconayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weeye, geedaheeda iyo saraheeda, alanhaaru webiyaal, webiyaasha afarta ahay oo wajiha Allahu tacaala waa ku tegi doonaa suuratulqitaal ama suuratu Muxamed aan ugu tegi doonaa. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraw Ilaahay fiihaa jannadaas ku waaraaya. Jannada qofka gala waa ku waaraya ilaa abadul aabaad, ilaa maa laa nihaaya. Sida hadda qoladaanu naarta markay galeen cadaabkaasna oo ku haysta ugu waarayaan. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannadaas biidni rabbihim, rabbigooda idankiisaa lagu geliyay amarka Ilaahay. Ilaahay baa amray. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay taxiyatuhum salaamtooda oo fiihaa filjannati jannada ahaatay. Ilaahay baa salaamaya ahlu jannaha, malaa'igtaa salaamaysa, ayagaa isi salaamaya kullina. Waxaas Qur-aanka o dhan ugu tegi doonaa. Hadda waaba soo marnay mar. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba daari. Suuradda haddaan kasoo baxaynay ahayd. Midda Ilaahayna waxau dhahay Ilaahay salaamun qowlan min rabbi raxiimin ou dhahay Ilaahay. Ayaguna markaasi waa isi salaamayaan, saasay isu salaamayaan. Dii Ilahay ilaah suurada soo socdaan ugu tegi doonaa. Taxiyatuhum salaamtooda dha Ilaahay oo fiiha filjannati jannada dhexeeda ahaatay salaamun salaam weeye. Waa salaamtii oo la yaqiinay. Salaamtii markaasi salaamtan adduunyada laysku salaamaayo kaliya ayaa ka jirta oo assalaamu calaykum ay isleeyihiin. Taxiyatuhum salaamtooda dha Ilaahay oo fiiha filjannati jannada dhexeeda ahaatay salaamun salaam weeye. Marka hadda amhaal kale ayaa noo imaan doonta iyo maaragtay casharka hadda suuraddan aakhirkeeda oo markaasi naarta aad iyo aad iyadana looga warrami doono. Marka insha Allahu tacala hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.